Bishaaro, bishaaro, dadweyne bilkhayr idhaa. Maamul waa isoo wacaysaa finijeer iyo ari xalay finjeer ku jira iyo xagga iska geey waa laga hormaray.
Waxaas way dhamaadeen, waxaas way dhamaadeen.
Waa iska dhaaf.
Adoo ujeedinaa lagu qalaa.
Waa isoo wacay video call WhatsApp, waa ku kortagaa neefka fartaa ku fiiqaysaa, waa lagu qalaa, markaasaa lagu qalaa. Soo wacay, waxaa leedahay ariyaa rabaa.
Caawa ilaa beri 3.
Markaana soo wacdid moorada ku kala geenaynaa, arigaa ku tusaynaa. Waa badan yihiin.
Idama ku jira.
Ido aricad iyo idaba kaaribta waa dalbane. Adoo
Geel ma keen.
Qofka asiga fiiri, qofka xitaa telefoonkaa soo wici karaa.
ujeedid maya. Maya. Video call WhatsApp ha.
Video call WhatsApp, waa Waa u Waa lagu sameeyaa.
Waa kusoo tusaa neefka ujeedaa lagu qalaa. Finjeer magalaayo asoo dhiiggi leh oo fresh eh. Foornada u xigto wuxuu kala galaayo, kabacdi gurigaaga lagu keenaa.
Anana Jabka ugu hore anaa.
Adiga beri waxar yariisaan ku siinaa, ishaada waa iska dhaafinaa.
Fadhigiisa lagu geynaa qofka.
Fadhigiisaan ku geenaynaa.
Ayo, farxiyo, maxaa
Waxaa kaloo rabnaa dadka Ma dadka waxaa rabaa inaan u sheego bulshada diiwaangelistu ilaa 3 saac ay barberis waxay ku eg tahay, caawana way furan tahay.
Macaamiil laga faa'iidaysto.
Waa soo wactame hooyada, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo ehelkaaga ka Farxi qiimo dhimis $50, neef ari ah, bariiskiisa wato, ukuntii wadato, malaayga wadato, kabaabkii wato, saladkii wato, mooski wato, basbaas shidniga wato iyo fruutkii wato, Bataatiga wato.
Ka farxi. Bataatigiisa wato, wax walbo.
Intii $50 ku cun, gurigaaga lagu keenaa. Inta aan kuu sheegaan helaysaa.
Waxaad sameynaysiin ka farxiya hooyadin waa jimco beri, ducada waa iskaga baahan tihiin. Maraykanka haddaad ku maqanta, lambarka meeshaan ku qoranaa soo wace, WhatsApp ahaan u soo wace, waa la hadle, waxaad dhahaysaa hooyaday cuntadaasi Arigaas haa usii dhiib ama faamilkaaga.
Xaaskeyga, caruurteyda.
Bartaan WhatsApp baa kala soo qoray, kala soo hadle.
Filaan.
$50 waxba maaha.
Xataa jeexa u gadi kartaa, jeex.
Haa, $50 lacag maaha.
Jiif sheego, ana hadda dhaayadaa galay. Xoogoo maanta waa caatoobino.
Waxaa caatooda ma
Maya, maya, ninkaan aaw bulshadeydi, aaw dadkeydi.
Aad iyo aad.
Catoosh waa kanaa.
Jiif sheego biri wuxuu taagan yahay qadada waa inaa karisaa leeda.
Maya, maya, beri jimcaha horta Catoosh wuu shaqaynaa. Bulshada waxay dadaa codsaday Catoosh inuu nala shaqeeyo.
Wax le muu cunaa.
Ah, asaga work placeka ma soo galaayo, wuu ka xirnaanaa, laakiin waa taleefanadu qabanaa, cuntadana wuu soo qaadqaadaa, delivery asaa noo qaabilsan beri. Waxaa kaloo nii haynaa dadka ariga gato, dadaa igu xiran jimco leh oo jimcaha ari iga gato, ariga aniga la iga gato mooraan sameeyey, arigaa kusoo shubay ido iyo ari cad. Maamul waa isoo wacaysaa finijeer iyo ari xalay finjeer ku jira iyo xagga iska geey waa laga hormaray.
Waxaas way dhamaadeen, waxaas way dhamaadeen.
Waa iska dhaaf.
Adoo ujeedinaa lagu qalaa.
Waa isoo wacay video call WhatsApp, waa ku kortagaa neefka fartaa ku fiiqaysaa, waa lagu qalaa, markaasaa lagu qalaa.
Aad iyo aad qadada beri yaa lagaa dhammaysan, dhaylaa jirto aad u kala kacsan. Waa wasiirka dhadhamiska Farxiyo Fani Waata, Ibtisaan iyo Jiif Sheego.
Soo dhawow. Thank you. Beri bulshada
Anay laakiin haddaa karinayo waa dhadhami karaan.
Ma karinays adi work placeka xataa ma soo gelaysid, deliverygaa qaadays, anaa hadda kuu sheegay.
Haddaa dhex ku
Ay, gabdho badanaa iga codsadeen Catoosh delivery noogu soo dhiibay.
Haddaa dhex-
Marka adaa ku asaa u dhiibaa.
Aniga Catoosh ka soo qaa dhexdaa la fadhiisanaa.
Shalay dheelada cunta xataa maanta waa kusoo dhadhalaash bes. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago ariyaa keenay. Ariga wuxuu ku jiraa mooro.
Hal neef isiino.
Waa ku siinaya adi isiidaan badan dhaaf isiilaya ku jirin. Ariga mooro ku jiraa. Mooro ku jiraa. Waana soo wacaye, waxaa leedahay ariyaa rabaa.
Caawa ilaa beri 3.
Markaana soo wacdid moorada ku kala geenaynaa, arigaa ku tusaynaa. Waa badan yihiin.
Idama ku jira.
Ido aricad iyo idaba kaaribta waa dalbane. Adoo
Geel ma keen.
Qofka asiga fiiri, qofka xitaa telefoonkaa soo wici karaa.
ujeedid maya. Maya. Video call WhatsApp ha.
Video call WhatsApp, waa Waa u Waa lagu sameeyaa.
Waa kusoo tusaa neefka ujeedaa lagu qalaa. Finjeer magalaayo asoo dhiiggi leh oo fresh eh. Foornada u xigto wuxuu kala galaayo, kabacdi gurigaaga lagu keenaa.
Anana Jabka ugu hore anaa.
Adiga beri waxar yariisaan ku siinaa, ishaada waa iska dhaafinaa.
Fadhigiisa lagu geynaa qofka.
Fadhigiisaan ku geenaynaa.
Ayo, farxiyo, maxaa
Waxaa kaloo rabnaa dadka Ma dadka waxaa rabaa inaan u sheego bulshada diiwaangelistu ilaa 3 saac ay barberis waxay ku eg tahay, caawana way furan tahay.
Macaamiil laga faa'iidaysto.
Waa soo wactame hooyada, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo ehelkaaga ka Farxi qiimo dhimis $50, neef ari ah, bariiskiisa wato, ukuntii wadato, malaayga wadato, kabaabkii wato, saladkii wato, mooski wato, basbaas shidniga wato iyo fruutkii wato, Bataatiga wato.
Ka farxi. Bataatigiisa wato. Bataatigiisa wato, wax walbo.
Intii $50 ku cun, gurigaaga lagu keenaa. Inta aan kuu sheegaan helaysaa $50 ku cun intaas. Maamula soo dhawaaw. Intaa hadda nii sheegay waxaa kaloo la socdo hadda hal dalaba hayaa. Xaajiga Maraykan joogo hooyadiisa neef ariga u gatay.
Beri Jimcaha loo geynaa, hooyadaa ugu duceyso. Dadka Maraykan joogo iyo Yurub joogo, hooyadaa ka faraxso, walaalaha ka faraxso. Caawa isoo wac, surprise loogu dhigaa, waa iisoo tuureysaa, surprise loogu dhigaa. Beri 5 saac gurigaa loogu geynaa ayadoo filayn.
Haddaad awoodid inaad
Isdiiwaangelintana waxay ku eg tahay ilaa iyo 4 saac. Mooradaa joognaa, 4 saacba mooradaa joognaa anaka. 3 sac ilaa 4 sac mooradaa joognaa.
Waxaad
3 sac inaad soo hadashid isku day inta ka sokeyso yacni.
Soo dhow.
Maanta oo dhan fasaxaa leedahay, waana soo wici kartaa, waana nala soo xiriiri kartaa. Nambarka meesha lagugu soo qoraa, wixii faahfaahinana waxaa ka helaysaa Sheef Sheego.
Sheef Sheego.
Waxaa sameynaysaa dadka dibadaha ku maqan, saa beri Jimca u tahay, hooyadaa inaad ka farxisaa tahay, faamilkiina ka farximiya, ka farxiya.
Soo dhow.
Codkaada kor u qaad.
Wallaahi aniga waalidkay hadday halkan joogi lahaayeen maanta surprise uga dhigi lahaa. Hooyo macaan inta cunto uga qaadaa surprise uga dhigi lahaa.
Wallaahi billaahi.
Laakiin waa Ka xumaa wadankan ilama joogaan hooyaday iyo waalidkayga. Waxaan idin leeyahay asxaabay, dadka dibadaha ku maqan, lambarka xagga intuu soo saaraya waxaad sameynaysiin ka farxiya hooyadin. Waa Jimco beri, ducada waa iskaga baahan tihiin. Maraykanka haddaad ku maqanta, lambarka meeshaan ku qoranaa soo wace, WhatsApp ahaan u soo wace, waa la hadle, waxaad dhehaysaa hooyaday cuntadaas, Arigaas haa usii dhiib ama faamilkaaga.
Xaaskeyga, caruurteeda.
Lama filaan.
WhatsApp baa kala soo qoray, kala soo hadlay. $50 waxba maaha.
Xataa jeexa u gadi kartaa, jeex.
Haa, $50 lacag maaha.
Jiif Sheego, ana hadda dhaayadaa galay. Xoogoo maanta waa caatoobino.
Waxaa caatooda ma Isbuucan kadib waa qarxi rabtaa.
Maya, maya. Ninkaan maya, sax waaye, ninkaan diet oo galay, laakiin diet cusub oo galay oo asi u gooni ah.
Jimcaha hal hal dheelo kaa kaa
Maya, maya, dietka oo hadda galay wuu cusub yahay, asaa u gooni ah. Meelahan kale laguma sheegin.
Meelaha saa u cunaysa u qurux badnaa ma arkin.
Maya, maya, hadda anaa niigu soo xigo, wax ma ogadaayo. Catoos camal.
Marka dad badan waxay dhaheen Jiif Sheegow muu asiga isnafaqeeyo.
May, waa isnafaqeynaa. Horta maqaayadda lugaheeda ay igu istaagto. Shalay markaa shaqada bilaabaya ani inaa iscaad isbuuriyo uma soo galay shaqada. Ilmaha igu xariira, ilma korisiya igu xariira, ilma korisa u soo galay.
Aad iyo
Markii marka wax meel aan fadhiisiiyo, aan meel dhigto, aan lugteeda istaajiyo, markaasaa waxaan dhihi karaa ay aniga maalintii laba waslad iyo waslad waa isku qori karaa. Laakiin inta ka horeysa bulshada weliba ma qaabilin, bulshadana weli ma qancinin.
Ninkan waa nin raga oo shaqaysanayo oo jecel bulshada inuu ka farxiyo, cuntooyin nooc noocba nooc kariyo, jecel dadka nafaqada iyo fitamiinka rabo, maamooyinka waaweyn rabo, hilibka sida cuntooyinka nafaqada leh rabo u sameeyo, asigana ka biisho ilmihiisa iyo faamiligiisa iyo waalidkiisa iyo dadkiisa qanciyo.
faamiligiisa Ilmihiisa daarta macaan, masha Allah.
Gurigiisa. Nin walba wuu shaqaysan karaa, laakiin Shiifsheego waa qof fiican oo
Dad badanaa jira, Farxiyo, qadada beri 6 saac oo kale soo wacta, qadada caawa Jimco waaye. Maxaa leedahaa? Naago badan waxaa jira oo maalintii 6 saac soo wacay, qada maa taalo, waa dhammaata deela, waa xanaaqa.
Iska dhaafa, fiiriya.
Soo diiwaangeli waqti fiican soo wac.
Habeenkii waa soo wacaysiin, caawa kala wacaysiin, axda saaca qadada iyo dhig, lacagta soo diraysiin, bajaajka iyo lambarkaa soo diraysiin, adaa gurigaa joogaa lakuu keenaa. Maxaa adoo 6 saacda soo kacdadoo hurdo badan oo maxaa dhan dhafuray.
Anigana markaas pressure ay saaraysaa haddaad waktigaa waxa rabtid soo wacdid, qada hal meel hal qof ah, waslad iyo haafka bariiska iyo saddex haafoo bariisa iyo rubac dhayla iyo waxaas wax maaha. Laakiin markaa rabtid process weyn, wax weyn markaa rabtid, Catoosho, haddii 7 daqiiq, 30 daqiiqo ka hor ay soo wacdo waqtigaa waxaa rabtid, aniga pressure ay saaray. Adigana wax fiican ma cunaysid. Anigana shaqadeeda arqabad ku noqonay, waxaa uu noqonay hadhow ay eedeyna chefkii oo maanta ayaantan la faahfaahinaya waxaanu soo dhiibay. So give me a time to do your job. Markaa shaqadaada qabto, fresha ku siinaa. Waxaa kaloo rabaa dhalinyarta hal mid kale oo shalay aan ka iloobay. Xamar, Muqdisho laba waa inaan kala sheegay. Bulshada ilbaxsan, magaalada ma ilbaxsana. Shaxaanay siinaa. Magaalada ma ilbaxsana.
ilbaxsan, magaalada ma
Laba waa ilbax bulshada. Marka dad bulsho ilbixi u tagoo diaspora oo dibadda aaday oo Asia iyo Africa iyo Europe iyo America aaday oo Ilbaxnimada soo arkay, dadkaas waa ilbax.
oo wadankoodii ka tegay. Ilbax waa.
Dadna ilbaxnimada gacantii ku wataan oo social media ka fiirsadaan. Labadaas waa horta ilbaxa bulshada. Ka soo tag, magaalada ma ilbaxsana, magaalada shaxanay siinaa. Magaaladan wixii cusub, wiilow, haddaad keensato way kuu soconayaan, way u baahan tahay.
Caqligaada ka shaqaysii, meesha ka kac.
Jaaniskaasaa kuu banaan. Muqdisho waxaa rabtid la soo fikir.
Aad
Bac le xataa inaad wax ku xirxirta hataa soo fikir. Caawa wax alla waxaa la imaatid. Magaalada ma horumarsana, bulshadaa horumarsan.
Magaalada marka waxay u baahan tahay inaad fikirtid, wax cusub la imaatid, wax leh la imaaw. Bulshada waalidkaa waxaa u qaban kartaa mar walbana salaada alla duko, xasuusnow, shaqayso, alla isku xir, wardi soo dhowo wiilow, cidna ha tuugsan, cidnana ha hoostagin. Sheefsheegow oona leh guul iyo gobonimo.
Qaadi kartaa shiisha?
Maya, maya. Ay, 2 bil, 2 bil, 2 bil ka bacdiyaa ku qaadaa.